Magaaladan Berbera maanta aad joogtaa horta waa magaalo ka duwan sideedaba magaalooyinka kale. Waa wadnaha qarankanu leeyahay, wadnaha dhaqdhaqaaqa. Hadduu inu iskaa taago imika Hargeysa, haddii 10 maalmood dagaal ka dhaco, Somaliland waxba noqon mayso, waa la xalinayaa. 10 mirir haddii xabadi ka dhacdo Berbera, Somaliland waxbaa ka khaldamaya. 10 mirir waxaasoo markay guus ka tegaya iskuur maaha buu odhanaya, waqtigu soo noqoanaa waqti dheer wey. Marka waa wadnaha, waxaad oran kartaa waa xikmad rabbaaniya oo Ilaahay ugu talagalay inay Somaliland Somaliland noqoto, inay Berberi mar walba ahaato meel deganoo horumar iyo mustaqbal kayfo ay noqoto. Waxaa kaloo la yaab leh, lixda gobol, shanta gobol ee kale ee hore u jiri jiray xad bay la leedahay. Imika markaad eegto gobolka Saaxil, gobolkii Saaxil waa Somaliland yar, wax ka maqan gobolladii. Sanaag baan xadla leenahay, Sool baan xadla leenahay, Togdheer baan xadla leenahay, Maroodijeex baan xadla leenahay, maxaan ku dhahdaa, Awdal baan xadla leenahay. Macnaha qofku kufiis buu ka qaadaya, gobolladun baa ka maqan, waa Somaliland.